Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo laba hab oo lagaga adkaan karo cadowga ishaysta. Cadowga ishaysta laftigiisa ayaa rabaa inaan isu kii dul taago, bal hadda saynu u wada jaan qaadno. Cadowgu waa laba: waa mid ishaysta oo awood leh oo wax badan ku yeeri kara, iyo mid ay ka kala daadsan tahay. Tusaale ahaan, cadowga ay ka kala daadsan tahay waxaa ka mid a Soomaaliya oo kale. Soomaaliya dhulkeedii waad garanaysaa, intay maamushaa waa 4 kilomitir oo isku wareegsan weyn. 4-taa kilomitir bay ka talisaa. Afartaa waxa ay kaga talisaa sidii Somaliland ay u dibindaabiyeyn lahayd, sidii ay Somaliland ula dagaalami lahayd, iyo sidii waxa weeyaan ay ugu dawarsan lahayd lacagaha ay adduunka ka keenaan. Labadaa hab bay kaga shaqaysaa, laakiin wax kale oo awooda ma leh. Awood ciidan ma leh, awood kale ma leh, awood siyaasadeed ma leh. Waa idinkaa arkaya oo dee waa Soomaaliya oo wa idinka warrami maayo, waa garanaysaa intay tahay. Cadowga ay ka kala daadsan tahay waa cadowga. Cadowga awoodda le is haystaa waa kee isaguna? Cadowga awoodda le ee hareeraha inaga xiga is haysta ayaa rabaa sida looga adkaado inaan waxa weeyaan laba hab ka soo qaato, laba haboo lagaga adkaan karo. In Ilaahay idinma daraado. Muxuu haddaba cadowga laftigiisu ka faa'iidaysanaya? Cadowgu siduu adiga kaaga faa'iidaysan karaa? Mar buu adiga inu isku kaa dili karaa oo adigu waxa weeyaan uu kaa faa'iidaysan karaa. Sidee haddaba uu kaaga faa'iidaysan karaa? Cid kasta oo Somaliland wax ka tabanaysuu ka faa'iidaysanaya. Tabashada laftigeedaa fara badan. Dadka qaar baa wax ka tabanaya sida dalka loo hogaaminayo oo diidan. Tabasha waa taa. Tabasho kalaa iman karta oo waxa weeyaan ka dhana Somaliland laftigeedaba. Iyagoo tabashooyinkaa ka faa'iidaysanaya ayuu cadowgu ku soo gelaya. Waxaa la yidhi, haaruflow waraabuhu halkuu xerada uga dhacay habeenka horuu saan tegey. Bahalkan waraabaa la yidhaahdaa, reer miyigaa yaqaanee, xeryaha isagama dhaco. Habeenka koowaad reerkaa uu sahansaday waa u imanaya, xeraduu ku wareegaya, halka dalleenta ah ama halka uu ka dhici karo ayuu ilaalaysanaya. Bartaasuu markaa kaga boodaya. Habeenka dambe intuu usoo guureeyo ayuu bartaa neefka kala baxa. Waata meerisyadaa lagu suntay. Haaruflow waraabuhu halkuu xerada uga dhacay habeenka hore uu sahan tegey. Cadowgaaga is haystaa waxa u sahan tegaya halka aad iinta ku leedahay, halka aad godoloolada ku leedahay, bartaasuu kaa soo gelaya. Halkaa marka uu kaa soo galo, uu tabashadii iyo wixii waxa weeye Ilaahay kuma daraade lagaga aragti duwanaana kaga faa'iidaysto, halkaasuu kaala dagaalamaya. Cidda ula dagaalamaya haddaba waayo? Waa adiga gudahaagii. Kaa wax kaa tabanayey ayuu waxa weeyaan kugu dhangadaynaya si aanad u dhaqaaqin. Ilaahayba kuma daraado. Cadowga haddaba taa ka faa'iidaysanaya ayaa rabaa sidaynu inaguna hangool faraara leh ugu qaban lahayn. Kow, waxaa lagaga adkaan karaa isku duubni bulsho. Bulshadeennaa Somaliland 33 sannadood wax ka badan ayaa iyagaan aqoonsi haysan, iyagoo aan dhaqaale haysan, iyagoo Ilaahay kuma daraadee xaaladooda Ilaahay og yahay, haddana ay halkaa soo gaadheen oo iswadeen, iyada oo dambaska laga dhigay oo la burburiyey, oo waxa weeyaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo waxa weeyaan geyiga Somaliland intiisa badan isagoo ay dambaska saa looga dhigay ayay yimaadeen. Rajay ku noolaayeen iyo isku duubni, cid baan soo dhex geli karay. Intaa waxay cadowga kaga adkaayeen, kiisa awoodda leh iyo kiisa bilaa awooddaba, isku duubnidaas ahayd. Mar haddii aad waxa weeyaan jaariban tahay oo Ilaahayba kuuma daraade ee meel lagaa soo gala iyo godoloolo aanad lahayn, cid ka adkaan kartaa ma jirto. Aduunbaa wax ka adkaan kara. Nin baa gabyey, wuxuu ihi: "Gudguduhu hadduu soo onkado gaydhu waa halis, gufaacada horuu kaga ridaa guunta buulka leh, gika siiso gibil xeeran bay guudka marisaa." Horta Somaliland waxay tahay gibilka xeeran leh ee aanay gufaacooyinka iyo dabaylaha yaryari qaadi karin. Ilaahayba kuma daraado. Baryahan ugu dambeysay waxaa jira waxoogaa tabashooyina. Waxaad mooddaa baasha qabyaaladda la yahay inay nagu soo yaro badatay, halkaasoo ay tabashooyin ka dhasheen, cadowguna halkaasuu ka faa'iidaysanaya. Waxaa loo baahan yahay in laysku duubnaado oo bulshada Somaliland ay iska eegto cadowgeeda. Inagu gudaheenna waxaanu waxa weeyaan isku yara haynaa waa wax yar oo maynaro inaga dhexdeenna. Ninka laakiin kugu soo socday doonaya inuu kaa faa'iidaystaa waa nin jiritaankaaga oo dhan la dagaalamaya. Inaad jirto ma rabo. Ka aad wax ka tabanayso iyo adigaaga wax tabanaya, labadiinuba inaad jirtaan ma rabo. Waa nin doonaya inuu dhulka idinla simo.
Waxaa loo baahan yahay in la isku duubnaado. Madaxda dalka ka talinaysa iyo waxa weeyaan dadka wax tabanaya ha isu tanaasulaan. Weliba madaxdu ha tanaasusho oo hogaaminta ha wanaajiso oo Ilaahayba kuma daraadee wax hoos soo weegto oo nacabka hareeraha iyo waxa weeyaan meel walba kaga soo ururay ha iska ilaaliso. Maanta waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya, waan ugu faraxsanahay komishinkii doorashooyinka oo waxa weeyaan jadwalkii soo bandhigay, sidii doorashada loo gelayey iyo waktigii la gelayeyba soo bandhigay oo soo dhammaystiray. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadinaya, ugu hambalyeynaya. Waxaan filayaa duulduulkii iyo Ilaahayba kuma daraaday doorashooyinka khilaafkii ka jiray inuu intiisii badnaa soo dhammaaday. Taasi waa iga qodob. Aan u noqdo habka labaad ee lagaga adkaan karo. Waxaa jira cadow in badan saaxiib inala ahaa oo dantiisa oo keliya inagula saaxiib ahaa. Cadowgaasi waa cadowga halkaa inaga xiga ee waxa weeyaan maanta markaaynu danteenna raacannay, dee maanta oo qura maaha, shalay buu kula dagaalamayay markii shirkadda DP World ee waxa weeyaan Berbera dekedeedaa dhistay, markii ay halkaa timeen oo heshiiska la soo gallay ayaa hortay dagaalka inagu soo qaaday. Cadowgaa dantiisa inagu wadan jiray. Ilaahayba kuma daraado. Iminka markii MOU-gii Etoobiya iyo Somaliland ay soo kala saxeexdeenna, marya tuurad buu noqday. Cadowgaasi waa cadow isagu iimo badan leh. Somalilandna waxay ahayd halka inta ugu badan shaarka ku dada ee ilaalisa isaga danihiisa. Tusaale dhowraadin siinaya. Ninkii yaraa ee aaree tiktokerka ahaa, markii uu Gabiley laba jeer Ismaaciil Cumar Geelle wax ka yara sheegay, oo idinkii ogaayo, waa tii hadh iyo habeen gooraan ahayn la xidhay, waa tii halkaa lagala booday, waa tii leeya afkaa juuq kama odhan kartid, waxa weeyaan Jabuuti sooma hadal qaadi kartid, Jubunu ma odhan kartid ee joog. Ilaahay kuma daraado. Cid kasta oo reer Somaliland oo muwaadina haddii ay isdhaahdo Jabuuti ka hadal, Ilaahayba kuma daraada, afkaa lagaga boodi jiray. Dadkani indhabeel may ahayn oo dad hurda may ahayn, way ogaayeen Jabuuti waxay tahay, laakiin waxaa looga hadli ah waxay ahayd labadan dal baa lalahaa cilaaqaad wanaagsan baa ka dhexeeya, yaa la taataaban, oo Somaliland ayaa cid kasta oo kasoo horjeesta afka kaga boodi jirtay. Iyadoo ay saa tahay oo weliba waxa weeyaan waxa kan maanta inala dagaalamaya uu imo badan leeyahay oo ninkaasi keligii talis yahay, saa isaga soo fadhiya dee intaasoo sannadood, haddana inuu waxa weeye jabhade iyo Ilaahay kuma daraaday dadka Somaliland kasoo horjeeda uu hawlahooda ka shaqeeyo, waxaan u arkaa isagu inuu god isku riday. Haddaba sidee isaga laftigiisa lagaga adkaan karaa? Isaga laftigiisu wuxuu leeyahay dad wax tabanaya oo mucaaradkiisiya, wuxuu leeyahay jabhada ku kacsan, intaasun ha la soo dhoweeyo, sidii ay ninkaa meesha uga tuur lahaayeen ha lagala shaqeeyo un, wax kaleba maahaba. Simple. Siduu adiga u soo dhoweynaya jabhadaha ka dhankaa Somaliland, u soo dhoweeya jabhadaha ka dhankaa Jabuuti. Simple waaba inta. Sida qaniyo qaniyaa kaa fujisa baa leeyahay. Mid kalena waa idiin sheegaya, weliba ninka adiga kaa hoos shaqaynaya waxaa wadwadaa waa ninkaa itaal yar, waa ninkaa dal yar, waa ninkaa dal xun, waa ninaan dalkiisu biyo lahayn, waa ninaan dalkiisu xataa ciidda wax lagu dhisto lahayn, waa ninaan dalkiisu laydh lahayn, waa nin dalkiisu gebigiisuba qoobad yahay oo Maroodi Jeex uu leegyahay, gobolka Maroodi Jeex uu leegyahay. Ninka adiga ku wadwadaa waa ninka, waa nin iimo badan leh oo Ilaahayba kuma daraadee keligii talisa oo intaas soo fadhiyey oo dadku ku kacsan yahay oo jabhadale oo cadow fara badan leh. Isagoo sidaas tanoo la isbedbedelayo oo dimuquraadiyad ku dhisan oo waxa weeyaan la isdhegaysanayo oo la ismaqlayo oo aan keligii talis lahayn oo aan dictator lahayn oo hawshooda socoto, inuu haddana shuqa shuqeeyo, wallaahi waa arrin aan garan waayey. Wuxuu yidhi nin iinlow daa gujaday buuri. Isagoo iinle inuu wax gujegujeeyaa, waxaan u malaynayaa inay tahay goortuu gobolkiisu dhici lahaa. Mid kalena waa idiin sheegaya, quwadda uu la dagaalamaya waa quwadda Africa wey. Etoobiya waa quwadda Africa, Somalilandna waa quwad ku-xigeenkii wey. Hadday taasi quwaddii Africa tahay, Somalilandna waa quwad ku-xigeenkii. Quwaddii iyo quwad ku-xigeenkii buu ninkaasi la dagaalamaya. Labada hareerood bay ka xigtaa, go'doon buu ku jiraa. Halkaa bad baa ka xigta, halkaa Eritrea ay sayaan oo iminkaba dagaal kusoo qaaday baa ka xigta, halkaa Jabuuti uu dagaal kula jiraa baa ka xigta, halkan anigoo uu dagaal kula jiraa baa ka xigta. Anigu meeshu isku wada garan mayo. Waa ninkaa awoodda yar, wuxuu baa loo baahan yahay isagana waxa weeye waxa uu ka shaqeynaya lagala shaqeeyo. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.